أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad ee suuratulxijri ka mid ah. Waa aayad ku saabsan Ilaahay awooddiisa ama qudradiisa, waxyaabaha uu koonkan dhigay qaar ka mid a oo aan u deliishanayno Ilaahay jiritaankiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa arsalna alriyaaxa, wa arsalnaa waan dirnay, alriyaaxa dabaylaha ayaan dirnay, lawaaqixa ayaga oo tallaal ah. Fa anzalnaa waan soo dejinnay, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyo, fa asqaynaakumuuhu waan idin waraabinay, wamaa antum ma aydan ahayn lahu biyahaas bikhaasiniina kuwa kaydsada ma aydan ahaanin haddii aanan anagu idin kaydinin. Ilaahay wuxuu inaga tusinayaa awooddiisa. Roobka markuu imaanaayo, roobka dabayl qabow oo ka soo horraysa ayaa jirta. Dabayshaasi ayaa daruurta waxay ula mid tahay sidii tallaal oo kale. Intay dabayshu tallaasho daruurta, yaa roob iyo biyo ayaa ka soo daadanaya. Waxaa kaloo dabayshu ay tallaal u tahay geeduhu waxay ka kooban yihiin lab iyo dhadig. Sida xayawaanaadka kale ay u tarmaan ayay geeduhuna u tarmaan, laakiin xayawaanaadka kale intay isu imaadaan ayay asbaabtii taranka ayay isula yimaadaan. Laakiin geed meel ku yaalla iyo mid kaleo meel ku yaalla oon isu soo socon karin, sideebay yacni isu tallaalayaan oo takaafur amase taran uga dhexdhacayaa? Dabaysha waxay ka soo qaadaysaa midka oo labka ah ayay wax ka soo qaadi, midka dhadiga ah ayay ku ridi, sidaas ayaa geedkii dhadiga ahaa ayuu wax ku dhalaayaa. Marka waa tallaal, ama daruuraha ayay tallaal u tahay oo roob ayay ka keeni dabayshu, amase geedaha ayay tallaal u tahay oo intay u kala qaado ayay geedihii saas ku tarmaayaan. Awooddaasi Ilaahay ayaa iska leh. Wa arsalnaa waan dirnay, alriyaaxa dabaylaha ayaan dirnay, lawaaqixa ayaga oo tallaal ah ama ayagoo bacrimiyayaal ah. Fa anzalnaa waan soo dejinnay, min asamaa'i samada xaggeeda, maa'an biyo ayaan ka keennay, waa roobkii. Fa asqaynaakumuuhu waan idin waraabinay. Dadka ayagoo ooman oo wakhti kulul ku jira, daruur ayaa korkooda ka hooraysa. Habeenkii ama maalinkii markuu roobku u da'o, dadkii idaahum yastabshiruun, way bishaaraysanayaanoo farxad ayaa meel kasta laga dareemayaa. Roobkii ayaa da'ay, qabow ayaa la helayaa. Waraabintaas oonkii idin haayey annagaa idinka bixina ayuu Ilaahay leeyahay. Bini aadamku si kastoo u dadaalo, booydo kasta oo la dhaamiyo, yacni sida Ilaahay uu wax u waraabinayo cid waraabin karta ma jirto. Hal daruur ayaa dhul dhan ku filan Ilaahay markuu roobka uu keeno. Bini aadamkana intaasoo booydood ayaa intuu meelaha wareejiyo, haddana oonkii waa un lagu jiraa. Marka roobka ayaa dadka deeqa, Ilaahay in roob laga baryo, marka Ilaahay ayaa dadka waraabiye eg. Fa anzalnaa min asamaa'i samadaan ka soo dejinnay, maa'an biyo, fa asqaynaakumuuhu waan idin waraabinay. Wamaa antum ma tihidiin lahu roobkaas ama biyahaas aan idiin soo dejinnay bikhaasiniina kuwa kaydsan kara. Yani Ilaahay ayaa markii roobka uu keeno biyihii dhulka ku da'ay, yo haddana wuxuu dib u geliyaa dhulka. Ilo biyo ah oo inoo haaya ayaa dhulka hoostiisa ku jira. Ceelal ayaan qodanaynaa. Ceelkii waa laga biyo gaaray markii laleeyahay, yani ishiisii ayaa laga kor dhaadhacay, ishaas ayaa soo maaxanaysa, halkaas ayaa matooro iyo intii wax la saaray ayaa tubooyin lagu soo qaaday, dadkii waaka biyo ayaa cabaayaan. Biyahaasi yaa sidaas ka dhigi kara? Ilaahay baa keeni kare. Marka faasqaynaakumuuhu waan idin waraabinay oo roobka ayaan idin siinay. Wamaa antum mana aydin ahaanin lahu roobkaasi bikhaasiniina kuwa kaydsan kara, oo haddii intaas soo da'ay yani la yidhaha alaab ku shubta oo biyaha u hoorsada, hadhow idinka dhammaanaya wix haddayna gadaal ka soo maaxanaynin. Marka ilo ay biyuhu ka soo maaxanayaan ayaa la isu geliyey. Wa innaa lanaxnu nuxyi, wa innaa annaga ayaa, lanaxnu annaga ayaa nuxyi noolayna, wa numiitu annaga ayaa dilna. Taasna aad ha loo ogaado, ruux wax dili kara ma jiro. Ruuxu Ilaahay dilo oo wakhtigiisii u dhammaaday unbaa dhimanaaya. Kii lagu sababo oo asaga sabab u noqdana naarta unbuu ku mutaystay. He ruuxan ruux dhiman lahaa unbuuba dilaye, muxuu naarta ugu mutaystay? Wuxuu naarta ugu mutaystay niyo xumada ku jirta. Yacni ruux Ilaahay uu ugu talagalay inuu dhinto, yacni asaga intuu isa soo aadiyey wuxuu ku talagalay ruuxaani inuu dilo. Marka niyad xumada ku jirta, waxba muuna qabanin eh, kolley ruuxan wuu dhiman lahaaye ayuu asagoo sabab u noqday. Saas daraaddeed waxaa la yidhahda afmaymayga lantabi aykii tabnay, langnoogin aykii neebsinay. Nin asba socday marka horeba oo dhiman lahaa, adi maxaa sabab ugu noqonaya marka oo adiga dembigiisa korka u qaadanaya? Marka Ilaahay ayaa waxna dila waxna nooleeya. Wa innaa annaga lanaxnu annaga ayaa Nuxyi noolayna, wa numiitu annaga ayaa dilna. Ruuxuu Ilaahay nooleeyo cid dili karta male, ruuxuu Ilaahay dilana cid noolayn karta male. Imaamu Shaafici wuxuu yuri: waman nazalat bisaaxatihi almanaaya falaa ardun taqiihi walaa samaa'u. Yani qof ay geeri ku soo xaadirtay dhul iyo cir meel ilaalinaysa ma ay jirto. Marka mar hadday sidaas ay tahay, kalsooni iyo dumaaniino in lagu noolaada la rabaa. Dadaalkuna ma reebano oo qofku inuu dadaalo oo naftiisa uu ku dadaalo oo meelaha khatarta ah uu ka leexiyo, laakiin si kasta oo u dadaalo ugu dambaysa ruuxa waqtigiisunbuu ku dhimanayaa. Wa innaa lanaxnu nuxyi wa numiitu wa naxnu annaga ayaa ah alwaarisuuna kuwa dhexlaayaan. Yani adduunkan dadka saaran oo dhan way tegaayaan. Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilahay baa soo haray. Innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun. Yani waxaan dhexlaynaa dhulka iyo waxa saaran oo dhan ayaan dhexlaynaa, macnaa kulli way tegahayn, ilaahay baa ma dhinta ah. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wanaxnu annaga ayaa alwaarisuuna kuwa dhexlaaya ayaa annaga ah. Walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin. Walaqad calimnaa waxaan ogaanay almustaqdimiina kuwii hormaray oo minkum idinka idinka mid ah. Walaqad calimnaa waxaanu ognahay almustaakhiriina kuwa dib maray. Yani kuwii hore iyo kuwa dambe waxaa loola jeeda ayaa la yidhi ummadihii hore ee innaga inaga horreeyey, Nebi Aadam laga soo bilaabay ilaa ummadihii kale ka dambeeyey, waxay soo gelayaan almustaqdimiin. Almustaakhiriinna waa ummadeenna oo ummatulmuxamadiya ah, nabigeena sala allahu alay wasalam. Marka Ilahi wuxuu leeyahay labadaba, kuwii hore iyo kuwii dambaba waan ka warqabnaa. Ruuxu hadda joogaayey yuusan u malaynin Ilaahay inuusan ka warqabin, yuusan u qaadanin diintu dadka ay la hadlaysaaye. Dadkii asxaabta markay joogeen la joogay ayaa diinta ku dhaqmi jiray oo nabigii uu la joogay ayagaa camalka loo qori jiray oo wax laga xisaabin jiray. Innagana maadaama arrintu ay waqti dheer ka soo wareegtay inama khusayso, yaan loo qaadanin. Kuwii horena sidoodu Ilaahay u ogaa oo markay noolaayeen waxay samaynayan dhan buu Ilaahay ka warqabay. Kuwa dambe oo gadaal ka imaadayna waxa ay samaynaan ayuu Ilaahay og yahay. Ilahay wax ka qarsan male. Walaqad calimnaa waxaanu ognahay almustaqdimiina kuwii hormaray oo minkum idinka idin ka mid ah. Walaqad calimna almustaakhiriina iyo kuwa dib marayna waan ognahay. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa asaga ayaa yaxshuruhum kulmin doona. Kuwii hore iyo kuwa dambaba maalin qiyaamo la yidhaahdo ayaa la isugu keenayaa. Ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yawmin macluum. Waxaa loo kulmin doonaa kuwii hore iyo kuwii dambaba ballan Ilaahay uu og yahay oo xilli loogu talagalay leh ayaa la isugu tegi doonaa. Dadkii oo dhan ayaa is arki doonaa. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa asaga ayaa yaxshuruhum kulminaaya. Inahu Ilaahay xakiimun alle xikmad badan, caliimun oo cilmi badan ayuu ahaaday. Wa ina rabbaka Rabbigaa huwa yaxshuruhum asaga ayaa kulminaaya. Inahu Ilaahay xakiimun alle xikmad badan, caliimun cilmi badan ayuu ahaaday. Walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun. Insaanka abuuritaankiisii hore iyo meesha uu ka soo jeedo ayay aayaddan inoo tilmaamaysaa si aan u ogaano asalkeenna meesha aan ka soo jeedno. Ilahay wuxuu leeyahay walaqad xaqiiqee khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaanka ayaan abuurnay min salsaalin dhoobo, min xama'in madow xaggii, masnuunin oo isbeddeshay. Insaankan asalkiisa waxaan ka abuurnay dhoobo madow oo isbeddeshay. Intii la qasay dhoobadan caadiga la yaqaano ee markii maalan roobka uu do-o jidka iyo dhooba dhoobada ah, dhoobo intii lasoo qaaday yaa meel la dhigay, markaasaa la qallajiyey, markaasaa insaan laga sameeyey. Ilahay awooddiisu meesha ay dhan tahay. Walaqad xaqiiqee khalaqna alinsaana insaanka ayaan ka abuurnay min salsaalin min xama'in masnuun. Walaqad khalaqna alinsana waxaan ka abuurnay min salsaalin dhoobo. Salsaal waxaa la yihahdaa jilayga ama dheriga markii la sameeyo, haddii la gargaraaco oo maalan markii la gadanaayo dheriga ama ashuunka markii la gadanaayo waa la gargaraacaa, sida uu u yeerayo ee la fiirinayo. Hadduu mid fiican uu yahay qawqawdiisa meel fog ayaa laga maqlaya, waa mid fiican leeyahay. Hadduu dhoobadiisa ina weli isku dhedhegina aad uma qaylinaayo. Insaankani dheri la sameeyey oo kale asagoo la mid ayaa soo martay, ogaada. Ruux marka halkaas ka soo jeedaaye anaa fiican iyo anaa xagga ka soo jeedi iyo yani asalka ruuxa asalkiisu waa dhoobo. Marka faan ma jiro, marka halkaasaan ka soo jeedaa, dadkoo dhan halkaasay ka soo wada jeedaan. Kullukum min aadama wa aadama min turaab. Dhammaantiin Nebi Aadam ayaad ka soo jeedaan, Nebi Aadamna carra ayaa laga sameeyey. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa. Yani ruux ruux ka fiican ma jiro ilaa Ilahay cabsidiisa ma ogiye. Marka walaqad xaqiiqee khalaqna alinsaana insaanka waan abuurnay min salsaalin dhoobo ayaan xaggeed ka abuurnay oo qaylinaysa, min xama'in wax madow xaggiisa, dhoobo madow, masnuunin oo isbeddeshay. Waaljaanna jinnigana khalaqnaahu waan abuurnay min qablu insiga hortii ayaan abuurnay, min naari samuumi naar kulul ayaan ka abuurnay. Meelna waxaa laga cabiray holac ama olol ayaa laga abuuray. Marka waljaanna jinnigana, yani jinnigu waa jinsiga oo yani inaga duwan Sideenna oo kale cibaado looga rabo. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Marka insigana waxaa laga abuuray dhoobo, jinnigana waxaa laga abuuray naar. Waljaanna jinnigana khalaqnaahu waxaan ka abuurnay min qablu, insaanka hortii ayaan abuurnay. Marka waxaa la hor abuuray jinnigaa la hor abuuray. Min naari samuumi, naar kulul ayaa laga abuuray. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ika, waid qaala, wadkur xusnabe, id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii anigu khaaliqun waxaan abuuraayaa basharan qof ayaan abuuraya, bashar ayaan abuuraayaa, min salsaalin dhooba ayaan ka abuuraayaa, min xama'in oo madow, masnuunin oo isbeddeshay. Yani malaa'igta ayuu Ilaahay sidaas ku yidhi. Marka khalqigu haddii ay u kala baxaan maalan saddex nooc oo ah dadka iyo jinniga iyo malaa'igta, sida loo soo kala horreeyey insiga ayaa u dembeeyey. Malaa'igta iyo jinnigu way ka horreeyeen abuuritaanka insiga, oo ti hadda aayadda qaybtan aan ku marnay waljaanna khalaqnaahu min qabl waata la yidhi. Malaa'igtuna inay ka horraysay insiga waa kana asoo insaan uuna jirin yuu Ilaahay malaa'igta wuxuu ku leeyahay waxaan abuuraayaa bini aadam ayaa soo socda waay macnaha. Waid qaala rabbuka wadkur xus id waqti qaala rabbuka Rabbiga uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi innii anigu khaaliqun waxaan abuuraayaa basharan bashar ayaan abuuraayaa min salsaalin dhoobo min xama'in madow masnuunin oo isbeddeshay ayaan ka abuuraayaa. Fa idaa sawaytuhu haddii aan ekeeyo oo abuuritaankiisa aan dhammeeyo sida hadda aan nahay oo kale markii laga dhigay oo luga qofku istaagaayo oo gacmo lahoo madax lahoo calool lahoo indha lahoo dhege lahoo ruux caadi ah markii horan dhooba ahaa, waxaa malaa'igta lagu yidhi dhoobadaas ayaan ruux ka samaynayaa e fa idaa sawaytuhu haddii aan ekeeyo oo aan dhammaystiro abuuritaankiisa, wa nafaktu fiihi aan ku afuufo min ruuxii ruuxayga aan ku afuufo oo insaan dhaqaaqi oo nafi ay ku jirto uu noqdo, faqacuu dhaca lahu insaankaas saajidiina xaalaad u sujuudaysiin. Malaa'igta waxaa la yidhi insaankaas markaad aragtaan u sujuuda. Sujuuddaas waxaa la waa sujuudu taxiya oo waa tacdiim oo weyneeya. Ilaahay baana amray, wuxuu Ilaahay amrana waa mubaax, Ilaahay ayaa amray, laakiin hadda innaga lanooma ogolo Ilaahay keyrkii inaan u sujuudno. Ruux loo sujuudi ma jiro, yani Ilaahay bes ayaa loo sujuudayaa. Laakiin malaa'igta xilligaasi markii insaanka la abuuraayey u sujuuda waxaa loo yidhi yani waa salaama oo sujuudu taxiya laa sujuuda cibaada, waa sujuud oo taxiye oo salaana mee mid cibaada ma aysan ahayn. Marka waxay fa idaa sawaytu haddii aan ekeeyo wa nafaktu fiihi aan ku afuufo min ruuxi ruuxdayda. Insaanku marka aayadda markaad fiirisid ruux walba asagu ha isfiiriyo, laba shay ayuu ka kooban yahay ama ka samaysan yahay. Shay wuxuu ka soo jeedaa dhulka oo dhooba ayaa laga sameeyey, waa hilibka iyo dhiigga iyo xubnaha iyo waxyaabahaas qalfoofka la isku yidhahdo alhaykalkaas asalkiisu dhooba ayuu ahaa. Waxaa kaloo qalfoofkaas ku dhex jira waxa la yidhahdo ruux. Ruuxdu maxay tahay? Markuu qofka dhinto asagoo aan kala googo'in oo isku yaalla waxbaa ka baxaa la yidhahdo, wuu ruux baxaa la yidhi. Ruuxan ka baxay muxuu ahaa, xaguuse ku jiray? Cid og ma jirto. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi, Ilaahay unbaa ogdhe ruux waxa ay tahay, cid ogaan karta ma jirto. Sidaas markay tahay insaanka waxaa la rabaa labada shay ee uu ka samaysan yahay labaduba raashin ayay u baahan yihiine inuu quudiyo. Laakiin insaanka aan Ilaahay xusuusnayn wuxuu aad isaga xil saaraa waxyaabaha uu jasadku u baahan yahay ama qalfoofku u baahan yahay oo ah yani mashrabka wuxuu cabi lahaa, malbas wuxuu labisan lahaa, mankax wixii uu nikaaxsan lahaa, ma'kal wixii uu cuni lahaa. Jasadkaasi ayuu wixii uu u baahnaa u diyaarinayaa. Jaanibka kale ruuxdu waxay u baahan tahay cuntay u baahan tahay, waxaa laga yaaba inuu iska iloobo. Haddii marka jasadka bes laga fikiro oo ruuxda aan laga fikirini, ruuxii wuxuu noqonayaa ruux aan isu dheelitirnayn. Ruuxu si uu isugu dheelitirmo waa inuu xubnaha sida uu isaga xil saaraayo oo raashin uu ugu raadinaayo, ruuxdana waa inuu raashin u raadiyo. Ruuxdu maxay quudataa marka? Waxay quudataa Ilaahay xuskiisa, salaada la tukanaayo, qur'aanka la akrinaayo, Ilaahay la baryaayo ducadiisa, sidaas ayay quudataa. Alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayay ruuxdu u baahan tahay. Ruuxii marka waxaa kala jiidanaya laba arrin. Ruuxa aan Ilaahay yani haafilka ka oon xusaynin, dhulkii uu ka soo jeeday asal ahaan ayuu isku dhejinaya. Akhlada ila alardi wattabaca hawaahu, dhulka ayuu u iishay isku dhejinayaa.
Ilaahayna wuxuu rabaa kor inuu uga qaado oo ruuxdiisu ay dhisanto. Walow shi'naa la rafacnaahu biha, kor in loo qaadaa la rabaa. Marka waxaa la rabaa inaan kor u kacno oo dhulku uuna ina jiidanin, wax la cuno iyo wax la cabo iyo intaas inaanan ka fikirine, intaas Ilaahay baa kafaalo qaaday, waa la helaya, asbaabtiina waan la imaanaynaaye. Jaanibka ruuxda waa in aad loogu dadaalo. Ruuxdaas hadday kuu hagaagto, jasadkana wuu kuu hagaagayaa. Ruuxuna wuxuu ruux ku yahay ruuxda maahine, jasadka kuma aha. Meesha laga dhinto waa ruuxde, jasadka ma aha. Ruuxdu ruuxay ka baxda unbaa dhintay. Xagga Ilahay bayna ruuxdu ka imaataa. Wa nafaktu fiihi min ruuxii, haddaan ku afuufo, faqacuu lahu, dhaca, saajidiina, idinka oo sujuudaysiin. Sidaas ayaa malaa'igta la amray. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna oo dhan, waa tawkiid, hal kama harin malaa'igta. Maxaa yeele malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amro way qaataan, mana caasiyaan Ilaahay. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa sujuuday, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna oo dhan, ilaa ibliisa, Ibliis ma oge. Abaa, wuu diiday Ibliis, an yakuuna inuu noqdo maca saajidiina, kuwa sujuudaaya. Yani ilaa ibliiskan, ilaa istinaha waxaa leedahay waa munqadic, yani warkii hore lama xiriirtay, way ka go'an tahay oo Ibliisku malaa'igta kama mid aha. Istinaha ayaa wuxuu kala baxaa muttasil iyo munqadic, yani mid xiriirsan iyo mid kala go'an. Midka ay isku nooca yihiin muttasil ayaa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan markii la yidhahda maalan qaama alqawmu, dadkii ayaa istaageen, ilaa Zaydan, Zayd ma ogiye. Marka Zaydku qoomka ayuu ka mid yahay, waa muttasil, waa isku nooc. Laakiin haddii la yidhaahdo qaama alqawmu, dadkii ayaa istaageen, ilaa ximaaran, dameer ma ogiye. Dameerku qoomka kama mid aha, istinaas munqadic ayaa la yidhahdaa. Marka waa noocaas oo kale. Ibliis yani malaa'igta kama mid aha, malaa'igtii way sujuudeen, kulligood way sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis ma ogiye, oo sidii ilaa ximaaran dameer ma ogiye, ku nooc ma aha malaa'igta, waa nooc kale asagana. Ilaa ibliisa, Ibliis ma ogiye. Abaa, wuu diiday, an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina, kuwa sujuuda inuu la jiro waa uu diiday. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, maxaa kugu dhacay, allaa takuuna, maxaad u ahaan weysay, maca saajidiina, yani inaad saajidiinta ka mid noqoto maxaa kuu diiday? Qaala, wuxuu yidhi: yaa ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, allaa takuuna, inaadan ka mid ahaanin, maca saajidiina, kuwa sujuuda inaadan ka mid noqonin, maxaa kuu diiday oo maxaa la sujuudi weyday? Waa ka marka wuxuu la sujuudi waayey. Qaala, wuxuu yidhi Ibliis: lam akun, ma aanan ahaanin, liasjuda, inaan u sujuudo, libasharin, ruux, khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo, min xama'in, madow, masnuunin, oo isbeddeshay. Saa aan yani aan ugu sujuudayaa oo adiga maxaa laga abuuray, Ibliisow? Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min dhiin. Wuxuu yidhi: anigana iftiinaad iga abuurtay, asna waxaad ka abuurtay dhoobo. Marka saas daraaddeed labada markii la isbarbar dhigo, asal ahaan meeshaan ka soo kala jeedno anaa ka fiican. Anigu waa dab oo waa iftiin, dhoobana waa madow. Marka madowga iyo caddaanka, caddaankaa fiican, saas daraaddeed anaa ka fiican. Ogaada marka ruuxii bini aadam ah oo aad aragtid asaga oo ku faanaaya abuurista Ilaahay oo nooca Ilaahay uu ka dhigay u malaynaya inuu ruux kale kaga fiican yahay, waa nooc Ibliis ah. Waxaa ku jirta sifo ibliisnimo ah. Maxaa yeelay asalka bini aadamka ah hal meeluu ka soo wada jeedaa, wax kala duwan ma aha. Kufaanitaanka asal lagu faanana shaydaan ayaa kow ka ah. Maxaa yeelay ruux waxa la raba inuu ku faano, hadduuba faani, waxay tahay wax uu shaqaystay waa inuu sheego. Laakiin meesha uu ka soo jeeday asalkiisa, wax asaga raganimadiisa uu ku shaqaystay maaha. Ruux walba meesha uu ka dhalana Ilaahay baa ka dheliyey. Saas daraaddeed ma lagu kala fiicno asalka laga soo jeedo, kullukum min Aadam. Waxaa lagu kala fiican yahay wixii la shaqaystay oo keliya. Haddii laakiin faanfaan uu yimaado, anaa xagga ka soo jeedayo, anaa ree hebel ah, ree hebel, ree hebel bay ka fiican yihiin, shayaadiin meesha taataagan ayaa sidaas tidhahda moogi. Qof mu'mina sidaas ma yidhaahdo. Qofka mu'minka Qur'aanka ayuu la noolaanaya, wuxuuna og yahay bini aadamkao dhani asal ahaan inay dhoobo ka imaadeen, waxa ay ku kala fiican yihiin ay tahay ruux walba suu Ilaahay uga cabsado. Haddii kale shaydaana la noqonayo. Waaka wuxuu ku faanayaa meesha uu ka soo jeedo. Qaala, wuxuu ihi shaydaan: lam akun, maana ahaanin, liasjuda, inaan u sujuudo, libasharin, qof, khalaqtahu, aad ka abuurtay, min salsaalin, dhoobo, min xama'in, madow, masnuunin, oo isbeddeshay. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi shaydaan markuu saa u hadlay: fakhruj, bax haddaba, minhaa, jannada ka bax, fa innaka adigu rajiimun, mid la fogeeyey oo naxariistayda laga fogeeyey ayaa tahaye, socaalay amarkayga haddaad diiday. Halkaasa waxaa ku bilowday calan la yidhaahdo calanka amar diidada, waxaa la booday Ibliis. Dhanka kale waxaa bilowday calan la yidhaahdo calanka daacada, waxaa la booday oo qaaday malaa'igta.
Ruuxa muslimka waxaa laga rabaa marka inuu ku saf noqdo malaa'igta amarka Ilaahay qaadatay oo rusushana yacni waddadaas ay nagu hanuuniyeen, safkaas inaad ka mid noqoto ee aadan ka mid noqonin safka amar diidada ee Ibliis yani uu madaxda u yahay. Saf Ibliis haddaad ku jirtid, suu kuu sii wado naarta unbuu kugu xaraynayaa. Marka qaala Ilahay wuxuu ku yidhi Ibliis: fakhruj, bax, minhaa, jannada ka bax, fa innaka adigu rajiimun, mid la fogeeyey ayaa tahay. Wa ina calayka, korkaaga waxaa ahaaday, allacnata, lacnad ayaa ahaatay, ilaa yowmi ddiini, intii laga gaaro maalinta abaalmarinta. Ilaa adduunkan inta uu jiro maalin walba Ibliis calayhi lacnatu, lacnad baa ku dhacday, lacnad Ilaahay baa ku dhacday, lacnad Ilahay baa ku dhacdaa lagu hayaa. Wa ina calayka, korkaaga waxaa ahaaday Ibliisow, allacnata, lacnad ayaa ahaatay, ilaa yowmi ddiini, intii maalinta abaalmarinta laga gaaro. Qaala wuxuu yidhi Ibliis markuu arkay inuu halaagsamay oo ahlu naar uu noqday: Rabbi, Ilaahayow, Rabbigayow, fa andirnii, iisug, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta laga soo bixina intii laga gaaraayo. Ilaahayow, fursad iyo cimri isii. Oo maxaad ku qabsan marka cimriga dheer haddii lagu siiyo? Wuxuu inuu shaqaystuu rabaa, wuuna sheegi doonaa baleenkiisa ama qorshaha uu ku howlgeli doono. Qaala wuxuu: Rabbi, Rabbigayow, fa andirnii, ii kaadi, ilaa yowmi yubcathuuna, intii laga gaara maalinta lasoo bixin doono dadka. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo sugay ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, waqti inta laga gaaro, almacluumi ee la og yahay. Waqtigaas la og yahay waxay tahay buunka maalinta la afuufi doono, annafkhatu aluulaa, intaas Ibliis wuu gaarayaa asagu. Laakiin wuxuu rabay nafkhatu luulaa xataa inuu u gembiyo oo uuna dhimaninba, oo markii nafkhatu thaaniya lasoo afuufo oo dadku ay soo baxaan asagoo aan dhimaninba, haddana Ibliiskii waa ka inuu geerida u gooyuu rabaa, inuu tahriibuu rabaa oo geerida dhinac intuu ka maro oo aakhara iska taga asagoon dhimanin. Ma taas ma soconayso. Waxaa laleeyahay maya, waxaa laguu kaadinayaa ilaa nafkhada koobaad, buunka koobaad intii laga afuufayo waa lagu sugaaya. Fa innaka adigu waxaad ka tahay min almundariina, kuwa loo sugay ayaad ka mid tahay, ilaa yowmi alwaqti, intii laga gaaro, almacluumi ee la og yahay. Qaala rabbi, wuxuu yidhi marka Ibliis qorshihiisuu soo dejiyey marka. Qaala wuxuu: Rabbi, Rabbigayow, bimaa aqwaytanii, baadiyeynta aad i baadiyaysay sababteeda, la usayinanna, u qurxiyaa, lahum, bini aadamka, fil ardi, dhulkaan u qurxinaayaa, wala uqwiyannahum, baadiyeeyaa, ajmaciina, dhammaantood. Ballan waxaan kaaga qaado Ilaahayow, maadaama fursad cimri dheer aad i siisay inaan shaqaysto, naarta keligay inaana gelin ayaan ballan qaaday. Xaasidsana hadduu asagoo keligii naar ay u waajibtay buu keligii iska aado, dadka mu iska dhaafo. Wuxuu ihi: Ballan waxaan ku qaaday, maadaama aniga aan halaagsamay oo ahlu naar aan noqday, inaana keligay naarta gelin, dadkii ila geli lahaa ayaan shaqaysanayaa. Qaala wuxuu: Rabbi, Rabbigayow, bimaa aqwaytanii, baadiyaynta aad i baadiyaysay sababteeda, la usayinanna lahum, u qurxiyaa, fil ardi, dhulka ayaan u qurxinayaa, wala uqwiyannahum, baadiyeeyaa, ajmaciina, dhammaantood ayaan baadiyeynayaa, ilaa cibaadaka, addoommahaaga ma ogi, oo minhum ayaga ka mid ah, almukhlasiina ee la doortay. Addoommahaaga adigu aad dooratay eed iimaanka siisay aanan waxba ka qaadi karine, shaydaanka cadownimadiisa intay fahmeen, acuudu billahi min ashaytaan arajiim intay dhahaan iska celinaaya, kuwaas waxba waa iga badbaadayaan. Laakiin dadka la doortay ma ayagaa tiro badan be? Inta aad dooratay ee fiicnida aad ugu talagashay intaas way iga fakanayaan, laakiin inta kale soo maaha, dhammaan waan baadiyeynayaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi markuu Ibliisaa u dhaartay: haadaa kan siraadun, waa jid, calaya, korkayga, mustaqiimin, ku toosan. Inaan anna wadda toosan dadka aan u sheego oon u caddeeyo oon idhaahdo waddada shaydaan ha raacina, haddaad raacdaan naar ayay ku dhammaataa, ee waddada mustaqiimka ah ee Ilaahay uu raalliga ka yahay ee ambiyada uu idiin soo diri doono iyo kutubta uu soo dejin doono ay idiin sheegayaan, kaas raaca. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Qaala Ilahi wuxuu yihi: hada kan siraadun, waa jid, calaya, korkay, mustaqiiman, ku toosan. Ina cibaadii, addoommahayga, laysa laka, kuuguma sugnaanin, calayhim, korkooda, suldaanun, awood. Addoommaha la sheegaayo waxaa loola jeedaa kuwa Ilaahay caabuda ee xagga abuuritaanka lagama wado oo Ilaahay addoommaha o dhan isagaa abuurtay oo isagaa iska leh. Laakiin kuwan addoommaha Ilaahay isu nisbaynayo waa dad sharaf leh oo sifadaas u qalma. Waa kuwa lagu tilmaamay wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama ila aakhiri alaayaat. Sifaat cibaad araxmaan kuwa xaqiijiyey, kuwaas ayaga shaydaanow awood aad ku baadiyeyso malihid. Saasaa lagu yidhi: ina cibaadii, addoommahayga, laysa laka calayhim suldaanun. Marka kuwaas aan isku darno, aan ku dadaalno inaan Ilaahay addoomihiisa aan ahaano si shaydaanka aan uga nabadgalno. Ina cibaadii, addoommahayga, laysa laka, kuuguma sugnaanin, calayhim, korkooda, suldaanun, awood kuma lihid, ilaa man itabacaka, kii ku raaca ma ogiye, oo minal ghaawiina, kuwa baadiyoobay ah. Kuwa adiga ku raacay aad baadiyaysay, kuwaas kaxayso. Wa ina jahannama, jahanname ayaa la mawciduhum, ballankooda ahaatay, ajmaciina, dhammaantood. Adiga iyo intii warkaaga yeeshaba waxaad ku ballansantihiin ood isugu imaanaysaa naaru jahannama. Meel lagu ballamo waa meesha ugu xun. Wa ina jahannama, jahannama ayaa La mawciduhum yaboohooda iyo ballankooda ah ajmaciina dhammaantood. Lahaa waxay leedahay naartu jahannamo waxay leedahay sabcatu abwaabin, 7 iridood ayay leedahay. Naarta jahannamo waxaa laga galaa 7 albaab. Qiyaamihii intii nala geeyey oo qur-aankii uu inoo sawiray yaa waxaad fiirinaysaa albaabada naarta, albaabkii laga geli lahaa ayaa hortaada lasoo dhigay. Albaabkaas yaan la aadin, marka naarta ha la iska jiro, shaydaan yaan la raacin. Lahaa waxay leedahay jahannamadu sabcatu abwaabin, 7 albaab ayay leedahay. Likulli baabin, albaab walba oo ka mid a albaabada naarta, likulli baabin albaab walba minhum xaggooda waxaa ka ahaaday juz-un qayb maqsuumun oo loo qaybiyey. Yacni ahlu naarka mid walba albaab loogu talagalay ayuu ka gelay. Yacni camalkooda su u kala xumaa ayaa la isu raaraacinayaa. Qofkii ahaa masalan min ahli zina, albaabka zinaduu ka geli. Kii shaaribulkhamri ahaa khamrada meesha ka geli. Kii maxay ahayday gaalnimo iyo fisqi iyo wax isku darsaday kaasuu ka geli. Yani tuugnimada albaabkii tuugnimaduu ka geli, wahaakada. Marka lahaa waxay leedahay naar jahanamadu sabcatu abwaabin, 7 iridood ayay leedahay. Likulli baabin albaab walba ama irid kastana waxaa u sugnaaday minhum dadka xaggooda waxay kaga leedahay juz-un qayb maqsuumun oo la qaybiyey. Albaab walba qaybaa loogu talagalay. Walciyaadu billah, ilahay albaabadaas inagama geliyo. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.